Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuban meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena aroortan. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ayaan eegi doonaa, kulamadii la ciyaaray ayaan sidoo kale dul mari doonaa, waxyaaba markaasi ku gaaray ahaayeen iyo weliba rikooro ayaan soo ururin doonaa. Kulamada caawa la ciyaari doona ayaa ka qeyb ah kooxda kubadda cagta Arsenal oo samayn karta taariikh weyn, isla markaana jibin karta rekoor muddooyinkan aan laga jibin kooxda kubadda cagta ee City. Weliba haddii taa ay gaarto, rekoor weyn bay samayn doontaa. Maxaad ka ogtahay rekoorka murugada leh Arsenal ee ku haysto garoonka kooxda kubadda cagta ee City ee Etihad Stadium? Halkaa way ku dhibaatoon yihiin iyo weliba cabsida halkaasi ka jirta ayaan ku eegi doonaa. Kulamada kale ee la ciyaari doona ayaa ka qeyb ah iyo weliba markaasi sheekooyin kale oo aan soo ururin doono oo ay ka mid yihiin Barcelona iyo kulamada kale ee jiri doona caawa iyo waktiga marka ay soo geli doona. Inkastoo isaaran yihiin, aysa saaran yihiin labada kulan, laakiin waa kala qaadi doonaa, mid kastaba waktigeeda baan siin doonaa. Guud ahaan fadlan marka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Mushkilad baa naga haysta, dadka ma ugu dhacaya gambaleelka. Adiga naga caawi, gambaleelka furo. Haddii uu subscribe ku ahayna, subscribe saaro, gambaleelka furo. Haddii uu ku yahayna, subscribe ka qaad, dib u saar subscribe-ka, gambaleelkana furo. Aada u mahadsan tahay, soo dhowo. Dabcan shalay toole kulamo badan baa la ciyaaray oo kooxo yaryaraa waad ka dhareegsantihiin oo Tottenham iyo way adkaadeen markaasi. Waxyaabaha marka cajiibka waxaa ka mid ah Chelsea oo kale shalay toole waa wacdaraysay, kubad qurux badan bay la timid. Waxaan kuu sheegi doonaa maanta rekoor wiilka la yidhaahdo Jackson in laga qaldan yahay, weliba aada looga markaasi gardaran yahay. Ninkan laba gool buu dhaliyay, hat-trick buuba doonayay marka, goolna waa caawiyey, gool kale Palmer baa dhaliyay. Ninkan waxaa lagu leeyahy marka la eego goolasha open playga loo yaqaano, wuxuu ka mid yahay ragga ugu saameynta badan marka la eego. Waa cajiib ninkan goolasha open playga ama furan ee aan rigoorada ku jirin. Ka waran laga soo bilaabo xiliyaareedkii lasoo dhaafay 2023-24, 16 gool buu dhaliyey. Ninka kusoo xiga waa Isak oo Alexander Isak oo isagu 15 dhaliyey. Salaxa lagu sheegaya 14 buu dhaliyay, 14 Palmer, Solanke, Havertz xitaa kuma jiro markaasi. Open playgan ka hadlayna, rigoorooyinka marka laga saaro. Marka waa sheeko kale, ciyaaraha furan iyo kubad madaxa lagu dhaliy iyo waxaasoo dhan la iskuma haysto. Marka ninkan waa cajiib, waa shaqaystay, aad baana loo amaanaya. Weliba xitaa waxaa jira xidigo laba ah, laba kastaba kooxahoodu cajiib bay ku yihiin. Fiiri, waxaa ka mid a Palmer iyo Jackson, 10 gool bay markaas iyagu wada leeyihiin marka la eego isku darkoodu. Leon Bailey iyo Watkins sideed, Elanga iyo Chris Wood iyo Bukayo Saka iyo Havertz iyo Nunes iyo Salah toddoba gool bay wada leeyihin iyaguna markaasi. Marka waa rag iyaguna cajiiba, isla markaana kooxahoodu u shaqaystay, unbelievable. Dabcan waxaan dul mari doonaa, waktigana waan beeqaamin doonaa ama marka yarayn doonaa. Everton iyo Leicester waad ogeeda, waa ka dhareegsantihin. Liverpool oo kale way ciyaartay. Liverpool isha baa lagu hayay. Liverpool shalay intay qabatay wixii ay markaa ka hor yimaadeen Nottingham, qac bay ka kiciyeenba markaa. Dabcan iyagu gool baa laga dhaliyay, laakiin VAR baa diiday. Diaz baa laba gool dhaliyay, Nunesna gool kale buu dhaliyay, sidaas baa lagu dhamay. Weliba kubad saaxira bay ahayd kubaddii isagu uu helay ee saas loo tuurayo, unbelievable-ka ahayd. Kubaddaas aad baa isha loogu hayay. Weliba Diaz uu dhaliyay gool haye, kiiba soo dhaqaaqidiisu inta laga dhex baxay baa loogu shubay. Dabcan kubaddaasi waxay noqotay mid ka mid a kuwa ugu cajiibsan markaa, unbelievable buu ahaa marka laego goolkaasi. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay Arne Slot iyo hadalkiisa iyo weliba rikooradii kale goolashaasi ay ku lahaayeen. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda la yidhaahdo Arnold wuxuu ku lahaa caawin marka la ego. Markaad eegtid goolka uu caawiyey Arnold, wuxuu ka dhigay goolkiisii 59aad uu isagu caawiyo. Ragga ugu badan ee Liverpool ee Premier League u caawiya ee Liverpool iyagu ka tirsan waxaa ugu badan Steven Gerrard, 92 buu sameeyey. Salax baa ku xigay, 72 buu sameeyey. 59 waxaa ku sameeyey ninkii ahaa Arnold. Marka Trent haddii uu 5 sano hadda nima sii joogo, rekoorada dhan waa burburinaya markaasi. Waa waxa hadda marka 60 gool buu sidaas ku leeyay, waa saddex, waa 32 gool ayaa ka harsan, waana sameynaya ninka nin sahlama. Virgil van Dijk oo kale markaa fiirisid, 45 baas uu isku dayay, 45 baas waa dhamaystiray markaas. Marka Kanouté isaga intay isana odag waa horumariyey, alaab saas qaansa baa lagu jibinaya difaacyada bay markaa labaduba qaadayaan. Hadda mana aha waxaan wax iska yimid. Marka Liverpool waa sheeko kale.
Liverpool waa cabsi cabsi, been maaha. Kuna dhexdaana Van Dijk baad arkeyseen kubad saas qaansaa isagu inuu sameynayo. Erling Haaland markaad eegtid, 9 gool buu leeyay marka lagu dhaliyay. Ku darsoo Diaz shan buu dhaliyay markaa sanadka isaguna. Diaz waa canug balaayaa, isla markaana cajiiba. Markaasi lix lacib ayaa dhaliyay 20 gool iyo ka badan Premier League xiliyaareedkii lasoo dhaafay, laga soo bilaabo Haaland, Palmer, marka la eego Isak, Salah, Watkins iyo Dominic Solanke, isaguna taariikh galaysa markaana cajiib ahaa. Ninkii ahaa macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, Arne Slot, maruu ka hadlay wuxuu isagu sheegay ciyaar wanaagsan ciyaareen, ay kubado badan heleen, fursadoodu ay ka faa'idaysteen. Ma sahlnin buu yihi ciyaartu markaasi, laakiin jadwalku waa adag yahay, Bournemouth waa nagu adkaatay buu yidhi. Wuxuu ammaanay Colombiyaanka Diaz, wuxuu yihi cajiib buu isagu ahaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ninka kale ee Arnold, uu isagu tilmaamaya ninkan lama yaabani buu yihi, sababtoo ah ninkan wuxuu isagu jawdada iyo quality-ga uu leeyahay aad bay i cajibinaysaa. Sidaas buu isagu uga hadlay. Marka ninkan waa yimid marka lagu leeyahay agaasimaha ciyaaraha waa cajiib. Michael Edwards waa fiiriye, ninka hala keeno buu yidhi. Waa la keenay, cid waa u kala kacday, kaloobaa maqan iyo xaal baa saasa iyo waxaas welwelkaas ba aduu ku hayaa. Marka lagu leeyahay marka caqliyaddu waa lagu kala tegey, fekerka waa sheeko kale, waa lagu kala tegayba markaasi. Marka waxba lagama qaban karo kuwan, waa unbelievable. Marka sheekadaasi marka laga soo tago, iyagu inay cajiib ahaayeen, waxaa jirta hadal kale oo isagu jeediyey wiilkii cajiib ahaa Diaz. Isaguna waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay, isla markaana unbelievable ahayn. Nadiga kubadda cagta Real Madrid oo kale xalay way ciyaartay, isla markaana iyagu way wacdarayeen. Madrid 4 gool iyo gool bay ku adkaadeen. Mbappe xitaa rigoore buu isagu dhaliyey. Espanyol baa gool ku hormartay. Ilmaha Barcelona laga soo diray mugta halkaas bay degan yihiin magaaladaas. Kortoo gool iska dhaliyay, markaasba afar lagu bedelay. Carvajal baa ka dhaliyey oo waxaa ka dhaliyey Rodrigo, Vinicius baa dhaliyey, Mbappe baa penalty dhaliyey. Markaas Endrick waa lagu galay penaltiga markaas. Weliba Angelito, ninkii Ancelotti waa isdifaacay. Wuxuu yidhi ciyaartu cajiib bay ahayd, falcelinta laacibiinteedu ay sameeyeen wax qurux badan bay ahayn buu yidhi, wax la iska indhatiri karo marna ma ahayn buu yidhi. Wuxuu ammaanay xidigiisa iyo siday juhdiga u bixiyeen. Sidoo kale Jude Bellingham iyo weliba markaasi dhaawac dhanka markaa garabka ayuu isagu tilmaamaya. Weliba xitaa yuri waa qabay canugan dhaawaca markaasi, marka weli qalin laguma sameyn. Marka waan arki doonaa oo hadda dhaawacan waxaan filaya anqawga inuu ku maqnaama dhaawac kale, laakiin ma ahayn garabka. Real Madrid garoonkoodu waxaa leeyahay 38 kulan oo xiriira garoonkoodu waxa waaye in guuldarro ma soo gaarin horyaalka marka la eego. Wuxuu yidhi waxay ku muujinaysaa buu yidhi tan kooxda qualitygeeda. Marka Endrick wuxuu yidhi marka la eego sidaan ku aragnay way ku xilnaanaysaa buu yidhi, laakiin cadaalad maaha buu yidhi. Isagu si wanaagsan buu tababaranayaa, shaqo qurux badan buu sameynayaa, laakiin haddana wuxuu yidhi mararka qaar way dhici kartaa inaan cadaalad u sameynin isagu, laakiin markaad fiirisid Vinicius iyo Mbappe iyo Rodrigo ayaa hortiisa buu yidhi, marka waajib in xoogaa uu sabro. Markaa sabr baa la yidhi adigu. Weliba Mbappe rigoorada isagu dhaliyay xalay taariikh kale buu isagu sameeyey. Tan iyo Benzema waxaa lagu leeyahay ma jiro laacib isagu sidaas sameeyey wiilka ninka sida uu sameeyey marka la ego. Dabcan wuxuu sameeyey maadaama waxaa lala dabaaldegay ninkii Vinicius ahaa. Tan iyo Karim Benzema waa ninka keliya ee awooday saddexdii kulan, saddexdii rigoore loo dhiibay, saddexduba wada dhaliyey markaas. Ninka taariikh kale buu isaguna sameynaya. Yurub oo dhan marka la eego ninka ugu assistiya badan waa nin la yidhaahdo Joao Neves. Ma jiro laacib ka sameey markaa oo wiilkan laga dulqaatay Manchester United qaadatay City, PSG, isla markaana kii ay nacday iyagu soo siiyey koodii kay ku ciyaaraanna ma garanaya. Haddii la keeni lahaa xataa waa ku fashilmi lahaa. Meesha waxa waaye wax ku guuleystaba lama hayo. Garnaajahan gey hadda Real Madrid iyo City iyo Liverpool iyo gey, waa wax kale iska noqonaya, balaayuu noqonaya. Marka waxa waaye cidda masiibaba haysto. Xalay waa ciyaareen iyaga mogta, babara bay galeen, meelay madaxa xasaaska siinayeen waa kufeen iyagu, wax tala meesha kuma haynin baa la yidhi. Arnold 100 gool buu sidaasi ku lagu leeyahay durba caawintiisa marka la eegiyo dhalintiisa. Wow, Liverpool ayaa saaka hogaaminaysa horyaalka. Dabcan 12 dhibcood bay sidaasi ku hayaan, laakiin goolal City way la leeyihiin. City maanta hadday soo badiso ama barbare ay gasho, way soo mari doonaan hogaanka, City waa la wareegi doontaa. Haddii laakiin haddaad aragtaan Arsenal oo garaacaysa nadiga kubadda cagta ee City, waa loo yaabaa markaasi City weliba waa dhici kartaa maanta. Wax walba waxay tilmaamayaan in la garaaci karo nadiga kubadda cagta ee City. Weliba ciyaartan ma aha ciyaar lagu waanu wada jecelna ciyaartan, waanu daawano oo wada fariisanaa, laakiin ogsoonow ciyaarta lagu raaxaysta maaha.
Waa ciyaar xirxiran, aan la jeclaysan, mashaakil badan oo aan furfurnayn markaasi. Eedo badan baana loo jeediyaa marka la eego ciyaaraha noocan oo kalea markaasi. Xilaareedkii hore markaa xusatid, fiiri, saddex shoot target oo ciyaarto dhan laga sameeyey, laba Arsenal baa tuurtay, halna City baa tuurtay. 12 shoot bay tuurtay City, kuwana lix bay tuureen. Markaa dabcan ball possession 73 ay haysteen, 700 oo baas ha baaseen, laakiin haddana farqi badan ma jirin baa leeyahy. Marka la eego kulankan, isha baa lagu hayn doonaa maxaa ka dhici kara. Kevin De Bruyne waxaa laga yaabaa isagu inuu ciyaaro markaasi. Kevin De Bruyne waa laga yaabaa inuu ciyaaro, laakiin marka aad eegtid waxyaabo badan oo muhiima oo ay tahay inaad eegtid baa markaasi muhiima. Laakiin ogsoonow, Kevin De Bruyne lami, ninka Kevin la yidhaahdo, waxyaabaha cajiibka ee kulankan laga eegi doono waxaa ka mid a ninkii ahaa Declan Rice soo noqonaya, iyaguna Mikel Merino ayaa ka maqan iyo Odegaard ma lama heli doono, waa ka maqay, ma ciyaari doonaan. Weliba xitaa Tierney iyo Tomiyasu iyo Zinchenko iyaguna waxaa leeyahay lama arki doono. Marka Man City sagaalkii kulan ugu dambeeyey garoonkooda Arsenal ay kula ciyaareen ma guul daraysan. Markii ugu dambeysay waxay ahayd bishii January 2015-kii, 2-0 baana markaas Arsenal ay ku badisay. Toddoba barbaro, toddoba guula iyo weliba laba barbaraba markaa dhacday. Marka la eego afar dhibic xilciyaareedka Arsenal ay ka heshay markaasi, waxay ahayeen kuwa labalaab ka badnaa 15-kii kulan ee ka horreeyay markaasi horyaalka Ingiriiska. Weliba shabaqoodu waa xafiteen markaasi kulamadii Arsenal ay la ciyaareen xilciyaareedkii lasoo dhaafay, kadib markii iyagu ugu yaraan gool laga dhalinayay 16 kulan oo kaa ka horreeyay. Markaa Rob markii ugu dambeysay Arsenal garoonka gool kusoo dhalisay waxay ahayd Rob Holding ayaa dhaliyay ciyaartaasi, waxaanay noqonaysaa markii ugu dambeysay lix booqasho garoonka Itixaad markaasi ay ku tageen, 4 gool iyo gool baan lagu soo jeeday markaasi. Waxay noqonaysaa markaas 4 gool iyo gool Abriil 2023-kii bay ahayd. Weliba ogsoonow, Arsenal 99 kulan bay guuleystay ama 99 kulan bay guuleystay asalka 200 oo kulan oo iswajahay oo markaas dhammaan tartamadoodii lah, 47na barbaro, 65na marka waa guul daraysta markaasi. City waxay rabtaa inay noqoto kooxdii ugu horreysay taariikhda Premier League ee guuleysta shanteeda kulan ee ugu horeeya horyaalka furitaankiisa shan xilciyaareed isku xiga. Sanadka 5 xilciyaareed shantooda kulan furitaanka inay wada guuleystaan ma dhicin. Taariikh bay sameyn doonaan hadday maanta guuleystaan. Weliba iyagu waxaa leeyahay 13 kulan oo xiriira ayay wada badinayeen tan iyo barbarihii Arsenal ee la gashay 31-kii bishii Marso. Haddii maanta la garaaco, sidoo kale Arsenal waxay awood u leedahay inay joojiso record unbeaten. Rekoorkaas wuxuu noqonayaa 47 kulan oo xiriira oo Arsenal markaa City garoonkooda aan marna dhinacooda dhulka loogu dhigin dhammaan tartamadooda. Markii ugu dambeysay City garoonka lagu ciyaaro oo lagu garaaco waxay ahayd guuldaradii Brentford November 2022-kii. Pep waxaa leeyahay markaa isagu kulamo ugu badan buu isagu garaacay marka la eego Arteta markaasi iyo weliba marka macalimiinta Arsenal. Arsenal fiiri, Burnley oo kale marka 17 jeer buu garaacay, kuwana wuxuu garaacay 16 jeer, qaac buu ka kiciyey. Waxa waaye marka waa mid kamid a kuwa ugu badan silsiladaha marka la eego. Arsenal waxay guuleystay markaa lix kulan oo banaanka ah marka la eego horyaalka Ingiriiska kadib barbarahoodii eber marka Man City 31-kii bishii Marso. Markaa weliba waxay noqonaysaa kooxdii ugu horreysay taarikhda Premier League ee 12 kulan oo xiriira unbeaten iyagu banaanka ku ahaada markaasi. Arsenal iyaguna ma sahlana, waxay xafiteen sagaal kulan iyo oo kamid a 10-kii kulan ugu dambeeyay banaanka ay kusoo ciyaareen. Arsenal Arteta waxaa leeyahay waxa uu isagu guuldaraystay sagaal jeer marka la eego tababaraha Man City. Marka la eego saddex buu ka badan yahay cid kastaba markaasi oo kale marka la fiiriyo. Weliba Bukayo Saka waxaa dhici karta noqdo laacibkii labaad ee ugu yaraa tan iyo Thierry Henry 2004 2005, isla markaana assistiyo badan sameeyey, gaar ahaan marka la eego shantiisa kulan ugu horeeya isagu ama caawiya ama markaas dhaliya. Lakin weliba assistiya hadduu sameeyo, wuxuu burburin doonaa rekoorkii Thierry Henry sanadkii 2005 2000 iyo markaasi afartii. Marka caawa Barcelona 7dii qadar 30 daqiiqo isku waqti bay ka dhigeen. Waxay ahayd in Barcelona ay sakiyaan ay geeyaan tan Arsenal markaanu daawano, kadibna markaa taasay noqoto marka, lakin 7dii barka baa laga dhigay markaasi kuwan Man City iyo welibana 6da iyo qadar 30 daqiiqo, yani one hour baa udhaxaysa. Ka markii cambia laga soo noqdo taasna way bilaabanaysaa. Marka waxay noqonaysaa marka ciyaarta in la daawado nadiga kubadda cagta Man City Arsenal, sababtaas baa marka mar walba adag oo classica. Laakiin toddobada sagaalkii qadar san iyo 40 daqiiqa caawa waxaan daawan doonaa derby Milan, Inter iyo Milan. Waa caawa la isku radqiya habeen kale oo waxa waaye qac la iska kicin doono. Kulankan isha lagu hayn doonaa, ma sahlana, sababtoo ah Inter waxay rabtaa inay muujiso Man City waxay ku samaysay way rabtaa haddana kuwan inay ku samayso. Milan way dhibaatoonaysaa, laakiin haddana Milan dee ma sahlana quality-ga xidigaha ay haystaan. Markaasi aada mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadeen la wadaaga meel kastoo ha joogtaan. Maalin wanaagsan. Fadlan channelka dadka ma gaarayo muuqaalada, waxaan ka codsanaynaa inaad markaa subscribe saartay. Haddaadan subscribe hore u saarin, follow dhahday markaa brena Facebooka. Sidoo kale ogsoonow, haddii subscribe uu ku yahay uusan kuusoo dhacin, subscribe-ka ka qaad, dib markaa subscribe u saar, gambaleelkana furo, waayo mushkiladda mug soo gaaraysa haddaadan gambaleelka ku furnayn. Furo gambaleelka markaa, sii share gare.